Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Fadlan dhageystow, haddii aad igu cusub tahay channelkeena subscribe garee, gambaleelka noo ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fikirkaaga waa ii muhiim, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan biidnillaah, annagana alxamdulillaah. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo, inta aan hanuunsaneyn Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay hanuunkooda ha u zaa'idiyo. Cibaadada Ilaahay ha noo fududeeyo dhammaanteena insha Allah. Keena bukana Ilaahay ha caafiyo, keena caafimaadka qabana Ilaahay ha noo zaa'idiyo, ha u zaa'idiyo. Walaalaheena Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, cadowga Allah ha ka dulqaado. Muqdishona sidoo kaleeto, inta ka dhimata Ilaahay ha u naxariisto ayagana, inta noolna Ilaahay ha ammaansado insha Allah. Meel kastoo aan joognaba amni waan u baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo biidnillaah. Kuwa xaqiisa u tartama oo maxaa lahay diintiisa difaaca, yacni cibaadooyinkiisa kasoo baxa, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadeeni sidii tan ayay ku bilaabanaysaa. Run ahaantii qisadan markaad dhegeysato waxyaabo badan ayaa kaaga bixi doono. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa nin taajir ah, run ahaantii aad iyo aad lacag u leh, ayaa wuxuu sameyn jiray dhaqamo aad iyo aad u xun ah. Run ahaantii dhaqamo aad u liita, dhaqamo jaahiliyadii hore ayuu sameynayay. Wuxuu sameynayaa gabar ayuu guursanayaa ama reerkooda ayuu ka doonanayaa. Reerkoodii marka uu ka doonto gabadhii waa loo dhisayaa, si qurux badanaa loogu galbinaa. Gabadhii markii guriga la keeno, fasti wuxuu leeyahay: aniga haddii aad uur ii qaado, uurkaas aad qaaday waxaan rabaa inuu noqdo wiil. Haddii wiil uu noqon waayo, ogow anigii adiga islama joogin, ayuu leeyahay. Run ahaantii waa jaahiliyad, waa dhaqamadii hore ee carbaha ay sameyn jireen, oo gabdhaha markii loo dhalabo intay dhahaan yacni ceeb ayay nagu keenayaan, oo waa tii ay aasi jireen, oo aayadda Ilaahi subxaana watacaala markii dambe ay kusoo degtay, oo Ilaahay uu leeyahay waa masaa'ila yacni waidal maw'uudatu su'ilat, yacni gabadhii yareedna waa la su-aali oo maxaa la waa la weydiinaya, yacni sababtaad u disheen ama aad u duugteen. Waayo Carabta waagii hore gabdhaha aad iyo aad ay uga baqi jireen, oo yacni waxay ka baqi jireen inay sharaf xumi ama ceeb ay u keento. Wiilasha ayay jecleen, gabdhaha waxay sameyn jireen way duugi jireen. Waidal maw'uudatu su'ilat ayay ahayd aayaddii. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo dhammaanteena. Gabdhahana waa nimco Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay hanoo xafido. Run ahaantii ninka qisadiisa aan soo laabano. Ninkan wuxuu leeyahay markuu guursado gabadhii wuxuu leeyahay yacni uurkan haddii aad uur ii qaado gabar iima dhali kartid, oo waxay yacni gabar dhan ma rabo aniga. Gabadhii waxay tidhaahday aniga Ilaahay baa subxaana watacaala waxa uu siinayo, cid uu igala tashanayo ma lahan. Hadduu doono gabar ayuu siiyaa dadka, hadduu doonana wiil keli ayuu siiyaa, hadduu doonana labadoodaba wuu iskugu daraa oo wuxuu ka dhigaa rag iyo dumar ayuu siiyaa. Nimcada Ilaahay ayay taas tahay, oo wax annaga aan ka hadli karna ma ahan, wax aan dooran karnana ma ahan. Keliya waxaan leenahay, ayay tidhaahday, inaan Alla subxaana watacaala istikfaar weydiisano, istikfaarta aan badino, baryo aan barino, oo waa tii Ilaahay uu dhahay adcuunii astajib lakum, iweydiista waan idinka ajiibayaa. La imaada camal wanaagsan, la imaada toobad, la imaada istikfaar fara badan, kadib iweydiista waan idin ajiibaya, Alla subxaana watacaala ayaaba dhahayba. Marka wiilkan waxay tiraahday, gabadhan waxay ku tiraahday aniga waxaan awoodo ma lahan, adiga go-aankaaga aday kuu tala, laakiin aniga waxay tirahday Alla subxaana watacaala wuxuu isiiyo waan ku qanacsanahay, wiil iyo gabar wuxuu isiiyo alxamdulilah. Markaas wuxuu ku dhahay aniga waxaad wadi waxba kama garanayo, laakiin waxaan rabaa inaa ii dhasho wiil. Calaa kulli xaal gabadhii uur ayay qaaday. Muddo dheer kadib, bilihii markii ay dhammaadeen, isbitaalka ayaa la geeyey. Markii isbitaalka loo sii waday wuxuu dhahay, markii isbitaalka loo sii waday wuxuu dhahay yacni ogow haddii aad gabar dhasho, xataa reerahoodii hataa wuxuu ku dhahay aniga gabadhan haddii ay gabar dhasho ha ii soo celinina, ceen xumaata ninkeeda iska leh, wixiina horey u wata, yacni macal ayadii gabadheedaba ha igu soo celinina, warqadeedana sidaas ayay iiga qabtaa, meherkeedii waxeedana waa usoo dhiibayaa. Waayo waa nin lacag aad u leh oo lacag fara badan leh. Ninka waa nin aad iyo aad lacag u leh, marka waxyaabahaas guurka iyo easy ayuuba leeyahayba.
Calaa kulli xaal, gabadhii gabar ayay dhashay. Reerkoodii markii horaaba loogu sheegay, isla meeshii iyadoo taagan ayuu ku furay, warqadeedana ku siiyey. Ilmihii yaraa iyo ilmi iyo hooyadooda way israaceen oo gurigii familkii ay awalba ka imaadan ayaa loo celiyey. Isla mar mid kale ayuu raadiyey, sidoo kaleeta gabadhii waa uu guursaday. Markii guurkii uu dhacay, wuxuu ka ballan qaaday, yacni wuxuu dhahay, inaadan ii dhalin, waxaan rabaa inaadan ii dhalin gabar oo wiil aad ii dhasho. Isla sidii gabadhii hore ay tahay, waxay dhahday, aniga Ilaahay ayaa wuxuu qadar ayaan ku qanacsanahay, qadarta Rabbina waan ku qanacsanahay. Haddii aad hadalkan idhihi lahayd intaadan isoo guursanin ka hor, guurkaaga maaba ogolaadeenbo. Calaa kulli xaal, gabadhii muddo dheer markay isla wada joogeen, adiga markay isguursadeen waxyar ka bacdi uur ayay qaaday. Uurkii wuxuu ku dhahay, ogow, waxaan rabaa inaad ii dhasho wiil. Sidii ayay go-aankii ayuu ku taagan yihiin weli. Waxay tidhaahdaa, haddii wiil aad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, dambi dhaaf weydiiso, istikfaartana badi si uu Ilaahay kuu caawiyo, oo istikfaarta wax kasta ayuu Ilaahay kuu fududeynaya. Ninkan waxaasoo dhanba dhag uma haayo. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, waxaasoo dhanba dhag uma haayo. Wuxuu dhahay, calaa kulli xaal, haddii aad gabar ii dhasho, sidaas ayaad iiga tahay naag kale, yacni ajanib ayaan kala nahay ani adiga, ogow. Gabadhii way iska fikirtay, way walwashay, waxay tiraahday yacni shalaay badan. Calaa kulli xaal, gabadhii isbitaal nabarkii ayaa qabtay, fooshii ayaa imaatay, isbitaalkii ayaa la geeyey. Wuxuu ku dhahay sidii tii hore oo kaleeto, haddii aad dhasho gabar iima soo laabanaysid, laakiin haddii wiil aad dhasho waad iisoo laabanaysaa oo yacni aniga ayaad iga mid tahay. Isla sidii gabar ayay dhashay. Ninkii war isla meeshii tii hore uu mariyay ayuu tanna mariyey. Calaa kulli xaal, gabadhii wax ma aysan yacni walwal waxba ma aysan dareemin, waa iska baxday gurigoodii, iskaga laabatay iyadii cunugteedii yareed. Markay umusha ka baxday, gabadheeda xoogoo yar ay u gaartay, ayaa waxaa arrinkii maqlay ninkii dhakhtarka ahaa oo isbitaalkii ay ku dhaleysay iska lahaa, oo maamo yacni isbitaalka dhan lahaabo ayaa maqlay arrintii. Waayo gabadha isbitaalka waa loo soo celinaya, kaliin iyo waxaasay maraysaa, aabaheed ayaa la raadina. Yacni sheekooyinka adiga Soomaali hore waxay tirahdeen, wax kuu sheego ma weysid, laakiin wax ku sii ayaad weysaa. Marka odaygii warkii ayuu maqlay, magaala meesha ayuu ka maqlay. Gabadhii wuu soo raadiyey. Wuxuu dhahay, waxaa maqlay inuu ninkii ku qabay kuugu furay gabadhan oo yacni wiil dartiisana uu kaaga tagay. Wuxuu dhahay, diyaar ma u maadaama hadda umusha ka baxday, cudadii ay kuu dhamaatay, cunugtaada ay kuu yara kuusatay, diyaar ma u inaan ku guursado? Maxaa la waxay tidhahday, aniga guur kii hore iga xumaaday, guur ma rabiyay tidhahday, yacni waxaan rabaa inaan gabadheeda iska korsado. Adiga calaa kulli xaal suu u waday gabadha, markii dambe guurkii waa ogolaatay. Wuxuu dhahay, ninkan wuuba ka hanti badan yahay kii hore, waa nin hanti Ilaahay u dhiibay, isbitaalka meesha ku yaal dhan ninka iskale waay oo loo imaado dhalmada, caafimaadka kulli Ilaahay baa caafimaadka baxsho. Markaas wuxuu sameeyey, gabadhii wuu soo doontay, aroos qurux badan uu u dhigay, wuu guursaday. Ilaahay amarkiis gabadhii markay saas guri ugu imaatay, dhaqsi ayay, maxaa la dhahayay, awlaad Ilaahay siiyey. Muddo dheer kadib, 9 bilood bishii markay dhamaatay fooshi xilligii oo markuu dhamaaday xaamiliga, waxay dhashay laba wiil oo mataana oo Ilaahay siiyey. Waxay u dhashay dhakhtarkii ayay u dhashay laba wiil oo mataano, alxamdulilah. Sabar ninkii hore muusan sabrin, waayo Ilaahay hadduu hadda gabar ku siiyo, waxaa laga yaabaa inuu haddana wiil ku siiyo. Ma uusan sabrin, sabarkii ayaa ku yaraaday. Shaydaan iyo naftiisana way u sheekaysay, waana jaahilnimo zaaid weli oo maxaa la diinta, yacni qofka diiniyan diintiisa ay aada u hooseysa ah. Marka wuxuu sameeyey dhakhtarkii wiilkii, labadii wiil ayaa loo dhalay. Kii horena wuxuu guursaday naag kale oo wiilal ayaa loo dhalay asna. Wiilashii waa tii uu raadinayay. Sanado dheer kadib, muddo dheer kadib, Ilaahay muxuu xukumay in uu yacni maxaa la dhahay wiilashii markay u waweynaadeen, dhakhtarkana, cafwan, sheekada waxyar ayaan dhexda aga soo kala tagay. Dhakhtarkii markuu gabadhii uu soo doontay, uu dhahay yacni aan isguursano, oo guurkii wixii ka ogolaatay. Ninkan wuxuu lahaa laba guri. Guri magaalada ayuu ku yaalay oo qasri weyn ayuu ahay. Gurina xoogoo magaalada wuu ka yara fogaa oo saas agama fogeen, laakiin dhexda magaalada kuma uusan yaalin. Gurigan qasrigana wuu ka yaraa. Markaas waxay ku tirahday, guryahaaga midka weyn oo qasriga ah, maadaama annaga hadda aan degannahay, midka yar oo magaalada ka baxeeda kastoo yar ku yaalo, Kaas aan ku quudino masaakiinta oo guryo ah waxaan ka dhigno masaakiinta ay yacni cuntada lagu siiyo, oo maxaa lalahay kii oo guri la-aan uu iska seexdo, kii maxaa lalahayay baahana oo meesha aan ku quudino. Hayuu dhow wuu ka ogolaaday. Gurigii ayaa gabadhii lagu mas-uuliyadiisa lagu wareejiyey. Kii weynee qasriga ahayna ayaga ayaaba deganbo. Ilaahayna wuxuu ka sii la wiil oo mataane, gabadheedana hore u haysatay. Gabadhii ayaa Ilaahay u weyneeyey, maasha Allah. Wiilashii waa koreen. Gabadhii waxay aaday jaamacad, iskuul, waxbarasho, adiga waxay dhan waa wada dhameysay. Waxay noqotay gabar dhakhtarad ah oo maxaa la dhahayay jaamacadda dhameysay, wax walba adi mutacalim ay noqotay, maasha Allah. Waayo dhakhtarkii ayaa kusoo dadaalay, dhakhtarad ayay noqotay. Wuxuu Ilaahay xukmay muddo dheer kadib, sanado dheer kadib, gabadhii markay naag weyn oo qaangaar ay noqotay, wuxuu Ilaahay xukmay odaygii shalayto dhahayay gabar dhan ha ii dhalin, oo duqoobay, oo wiilashii ka kala tageen, oo soo fiijiyeen, oo wuxuu noqday kuwa wadada banaanaha darbiyadaas seexdo, yacni xoolihii way ku dheeleen, waxay dhan way baabi'iyeen. Muxuu Ilaahay qadaray in odaygii banaanka ay iskaga soo tuuraan, ay dhahaan yacni waxaan ku geyneynaa meesha xanaanaha waayeelada lagu hayo ayaan ku geyneynaa ayay dhaheen. Odaygii calaa kulli xaal asigii oo maxaa la dhahay ogeyn gabadhiisii iyo gabadhii kale war aan u haynin Ilaahay muxuu qadiray isbitaalkii uu ku dhalay gabadh inuu dib ugu soo laabto, oo maxaa la dhahayay intuu dib ugu soo laabto gurigii oo masaakiinta waa lagu quudinaya ay dhahaysay la geeyo, oo meesha guri laga siiyo. Oo maxaa la dhahayay maamadii markay aragtay, waayo cuntadii meesha wax ka bixinaysa, odaygii oo meesha jooga markay aragtay way xasuusatay inuu yahay gabadheedii weyn aabaheed inuu yahay, way naxday. Asigana wuu soo xasuustay oo wuu qaracmay asla markaasaa. Gabadhii meesha imaatay waxay tiraahday aabahaaga waa kanaa, oo wuxuu kaaga tegay adoo umul ah, weli aadan dhalan, markii saas lagu dhalay oo gurigiisa hataa laguma geynin. Gabadhii calaa kulli xaal waalid waaye, way iskaga sabartay oo waxay tiraahday aabo, aniga sida adiga ii tuurtay kuuma tuurayo, waalidkayga ayaa tahay, wiilashii shalay iga raacdana maanta waa ka meel kuguma ogo. Ilaahayna muxuu qadaray inuu hooyadeedii iyo aniga aadna tuurtay inuu dib Ilaahayna isku keen soo celiyo, oo maxaa la annaga aad dib noo soo mutaysato. Alxamdulilah, wiilashan wiilalna waa aragtay ayay tirahday, gabdhana gabarna waad aragtay. Ilaahay muxuu qadaray inay gabadhii dhahdo aabo, cimrigaaga inta ka dhiman aniga ayaad ila joogaysaa, aniga ayaa ku xanaaneynayo, caafimaad hadday noqoto, hadday wax walba noqoto, aniga ayaa ku ah gabadhaada, aniga ayaa kula joogayo. Oo ay u go'day aabaheeda xanaanadiisa iyo maxaa la dhahayay dhaqaalihiisa ee u go'day. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa gabar iyo wiil, inkastoo Ilaahay owlaada uu bixiyo oo baari, midkuu Ilaahay baari kaaga dhigay iyo midkuu caasi kaaga dhigay, kulli ay waxaasoo dhan ay wada qoran yihiin. Laakiin haddana waxaa wanaagsan owlaada markaad Ilaahay ka baryayso inaad dhahdo rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu saalixiintaada wax iiga hadiyey. Waayo haddii aad dhahdo Ilaahu cunug kale isii, cunug lagu siiyo oo adiga berri ka maalin mustaqbalkaaga, caaqibadaada, sharaftaada, cirdigaaga wax u dhimaayo hadduu Ilaahay ku siiyo, taasna aad ayay uga xun tahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaada baari ha nooga dhigo, gabdhahana Ilaahay ha noo toosiyo, wiilashana Allah ha noo toosiyo. Dhammaantood waan u wada baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo xafido inta haysato, Ilaahay ha u daayo, kan aan haysanina Ilaahay awlaad baari ah ku arsuqo, saalixiintiisana waxaa aga hadiyeyey insha Allah. Wiil iyo gabarna Ilaahay midku kuu hagaajiyo unbaa kuu hagaagayo. Gabarna iyo wiilna isku mid maba noqon karaan markasta, waayo nabiga ayaa dhahay sal alay wasalam, ninkii laba gabdhood keli xanaaniya oo tarbiyeeya oo diinta fahansiiya oo kheyrka bara oo qur-aanka xafidsiiya oo qur-aanka baro oo xaaraanta iyo xumaanta kala baro, xaaraanta iyo xalaasha kala baro, jannada aniga ayay daris igu leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaad hanoo xafido, gabdhaheena Ilaahay hanoo xafido insha Allah. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo qiso kale ama sheeko kale oo tan kasii qurux badan insha Allah. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh. Lasii wadaag walaalaha kale hal iyo labo, ha ka baqiilin walaal. Waxaa laga yaabaa inuu fikrado badan kala dhexbaxa insha Allah. Haddii aad adiga ku faa'iiday ama aad faa'iide ka dhex heshay, walaalkaaga kalena ha ka baqiilin oo u faa'iidey insha Allah. Hal iyo labo wax weyn kuguma ahan. Like-ta ha naga iloowin, subscribe-ta ha naga iloowin insha Allah. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulanti dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.